Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad oo maanta oo Sabti ah aan idiin diyaarinay. Kan kii ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa macluumaad aada u xiiso badan oo ka hadlaya markabka gujiska ee cusub ee Ruushka uu badda u diray iyo sirdoonka reer galbeedka oo aada uga walwalsan, bilaabayna baaritaan ku saabsan markabkaas waxa uu yahay. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale oo wararkii ugu dambeeyey Ukraine ah ayaad barnaamijka qaybtiisii hore aad ka heli kartaa Facebookeena Nadaara Show iyo weliba channel YouTube-keena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 24 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijyada Nadaara Show waxaa idiin soo diyaariyaa idiinna soo gudbiya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay warbaahinta ayaa bilowday saacadihii lasoo dhaafay inay ka hadlaan qaabkii qarsoodiga ahaa madaxweynaha Ukraine Zelenski uu uga soo baxay waddanka Ukraine ee uu ku tegay Maraykanka. Laba arrimood ayay warbaahinta u kala qaadayaan: sida uu u soo baxay oo uu u yimid Poland, iyo sida loo qaaday iyo cidda qaaday, iyo markii badda uu ku dul socday shakigii yimid oo ku saabsan gujisyada Ruushka oo badda hoosteeda iska yaacaya inay ka war heleen, sida loo malaynayo, diyaaradda uu Zelenski saaran yahay. Markaas NATO maxay samaysay? Haddaba sheeko cajiiba oo ku saabsan arrintan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid inaad booqato, macluumaadna aad ka hesho xawaaladan, booqo bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena qeybtiisii kale ee aan maanta oo Sabdiya idinkugu talagalnay. Daawadayaal, saan hore idinkugu soo sheegay, Zelenski iyo safarkiisa ayaynu qeybtan kaga hadli doonaa iyo warbaahinta waxa ay ka qoreen. Haddaba waxaa la leeyahay ninkan la yidhaahdo Zelenski markii uu doonayay inuu u baxo waddanka Maraykanka, waxaa laga baqayay in Ruushku ay ka war helaan, isla markaana ay soo ridaan diyaarad hadduu ku baxi karo. Diyaarad wayba adag tahay, hawada dhibaataa ka jirta Ukraine oo Ruushka ayaa duqeymo ku wada, iyo in laga baqayay tareenka uu ku baxsanayo ama uu ku baxayo ee uu ku tegayo Poland inay ogaadaan, kadibna tareenka ay beegsadaan oo gantaalaha cruise-ka ay ku dhuftaan. Haddaba waxaa la leeyahay marka safarkaas waa la qorsheynayay muddooyinkan si qarsoodiya inuu halkaa uga soo baxo. Waxaa jiray safarro madax waaweyn ay ku tegayeen magaalada Kiyef, iyagoo tareen ka raacayay Poland, kadibna Kiyef tegayay. Intaasoo dhan Ruushka wuu ogaa la leeyahay inay madaxdu tagi karaan halkaa, wax dhiba ma rabin inuu dhibaato kale u geysto. Ra-iisul wasaarihii cusub ee Ingiriiska ayaa tegay, kii ka horreeyaa tegay, madax kala duwanaa tagtay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobaa tegay, madax badanaa tagtay, European Unionka ka socda, dowlado badanaa tegay oo Kiyef ugu tegay. Laakiin waxaa la leeyahay Ruushku waxay gaadayeen ninkan suu uga baxo waddanka, inay dilaanay rabeen, si markaa waddanka Ukraine uu fawdo uga dhacdo una sahlanaato inay waddanka si deg dega ku qabsadaan. Waa tahay marka Ukraine waxaa leeyahay safarkaana muhiim buu u ahaa, oo Maraykanku waxay rabeen inuu Zelenski tago Maraykanka, maadaama sida aad ka warhaysaan baarlamaanka aqalka hoose muddooyinkan ay aada uga xoog badan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ah.
Marka in baarlamaankana uu khudbad ka jeediyo oo uu dhibaatada Ukraine haysata kaga hadlo, si aan hadhow cillad ama ay dhibaato aysan uga iman in la cadaadiyo madaxweynaha dhaqaalaha uu siinayo iyo hubka uu u dirayo Ukraine, oo aysan xisbiga Republicanku ama Jamhuurigu aysan u dhibaatayn. Marka halkaana muhiim bay u ahayd Maraykanku inay geeyaan oo uu halkaa uu warbixino uu toos ugu jeediyo baarlamaanka aqalkiisa. Waayahay, marka warbixintan iyadoo meelo badan lagu qoray, sheekada ugu xiisaha badan waxaa qoray BBC da qeybteeda af Carbeedka ama af Carabiga ayaa aada uga hadashay. Haddaba marka BBC du waxay tiri ninkan xitaa qaar ka mid ah raggii la socday isaga oo saaxiibadiis dhow ahaa waa laga qariyay safarka. Waxay leeyihiin safar waxaas looma sheegin, ilaalada xataa qaybo ka mida waa laga qariyey. Waxaa lagu soo qaaday ninkan tareen ayuu kusoo baxsaday habeen, amuu kusoo baxay, sorry, wuxuu kusoo baxay habeen, tareen ayaa uu kusoo baxay. Tareenkiisuu usoo waday Poland uu keenay. Poland ayaa tareenkii uu uga degay. Tareenkii markuu Poland uga degay, gawaari ayaa goobta tareenka looga qaaday. Kadib waxaa la geeyey garoon diyaaradeed oo 80 kilomitr u jira dhinaca galbeedka. Warbixinta waxay leedahay marka garoonka waxaa taagneed diyaarad Maraykanku leeyahay, Boeing C-440 la yidhaahdo, oo militariga Maraykanku ay leeyihiin. Diyaaraddii baa qaaday, kadib hawada ayay la gashay. Waxaa lagu wargeliyey dhammaan Maraykanka iyo saaxiibadiis iyo talisyada Maraykanka ee NATO in diyaaradda noocaasa ee kasoo kacday Poland ay sido Zelenski. Qof walbana marka uu ogaado in Ruushku uu saacad walba beegsan karo diyaaraddaas. Diyaaraddu marka way soo waday, soo waday, soo kaxaysay. Markay marka Ingiriiskii ay timid oo Ingiriiska ay soo dhaaftay badda marka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo u dhaxaysa oo badda weyn ah ayaa markii la marayay la shakiyey. Dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemay baa la yidhi. Saldhigyadii ayaa iswarsaday, warbixinaa la isku diray. Waxaa la yidhi haye, Ruushka gujisyadiisa qaar oo aan la ogeynaabi jira meelay jiraan moogta kii qiyaamaha iyo waxaa kale laleeyahay meel walbayna gantaalka u ridi karaa, cirka, dhulka, badda, meel walba. Nimankan caadi maaha Ruushka. Markaasaa marka warbixintu waxay leedahay dhinaca waqooyi markii diyaaraddu ay aaday ayaa shakigu bilowday. Kadib waxaa kacay saldhig leeyihiin ciidamada NATO, waxaa ka kacday diyaarad Maraykanku leeyahay oo tajasus ah oo wax basaasta. Diyaaraddii marka waxay ka hormartay tii Zelenski waday si ay badda diyaaradaha marka tajasuska waxayna barayaan gaaladan, waxay leeyihiin diyaaradda hawada ku jirtaee tajasuska ah ama wax basaasaysa gujisyada dhulka hoostood jiifa way soo heli kartaa dhaqdhaqaaqeedooda. Marka diyaaradda eriyada marka diyaaraddan ay ku socotay ayaa laga soo hormariyey, kadib waa lasoo gudbiyey. Madaxda Maraykanka marka waxaa lagu wargeliyey in si nabadgelyo ah safarkii Zelenski uu kusoo dhammaaday. Safarkiisii wuxuu tegay Washington, howlo badanuu soo qabsaday, madaxduu lasoo kulmay, lacago badan baa loo ballan qaaday, hub baa loo ballan qaaday, gantaalaa loo ballan qaaday. Aqalkii baarlamaanka ee qolada dowladdu ay rabtay inuu ka hadlo wuu kasoo hadlay. Republicanka iyo Democracygii aad bay ugu sacbiyeen, waa lasoo dhaweeyey, in la taageerayo waa loo ballan qaaday. Odagii marka waa soo noqonaa maaho, haddana sidiiyaa loo soo qaaday diyaaraddii basaaska idaa kasoo hormartay, si dhuumasho ah ayuu uga soo baxay haddana Maraykanka. Haddii la ogaado dee nimankaa Ruushka badda dhan iska daadsan yihiin, waa ku dhufanayaan, wax ay ka naxayaan lama arko. Ninkan target uuba u yahay inay dilaan ay rabaan si ay markaa fursad weyn iyo qalalaaso uga dhaco Ukraine, iyagu fursad u helaan. Maraykankii marka ninkii way soo qaadeen, haddana se u soo wadeen waxay keeneen Poland ay keeneen. Poland markay keeneen, sawiraha marka waxaa laga soo qaaday Khamiistii lasoo dhaafay, habeenkii Jimcaha soo gelayay, isagoo Poland ku sugan Oo madaxweynaha Poland la fadhiya oo la sheekaysanaya. Marka warbaahintu waxay leeyihiin qaarkood, ilaa hadda marka lama ogo odagii dhuumashadii uu Kiyef ku tegi lahaa uu ku howlan yahay Jimco iyo Sabdi soomaha maanta. Ilaa hadda lama sheegin inuu Kiyef tegay iyo in kale. Poland ugu wardambaysay. Ruushkuna saasay u gaadayaan madaafiicda iyo hubkana, saasay magaalooyinka ugu garaacayaan. Marka warbixinta marka waxay ka hadlaysay intaas. Marka waxay leeyihiin odaygii Polana marka aa noogu dambeysay, marka isagoo raadinaya tahriibkii uu ku geli lahaa caasimadda Ukraine, iyadoo Ruushkana ay hadda wayba ogaadeen, moogtahay, inuu baxay oo soo laabtay, Poland joogo. Marka tareenadii siduu u raaci lahaa iyo midku raaci lahaa ayaa marka wareer ka taagan yahay. Bal waa arki doonaa wixii natiijo ay kusoo dhammaaday, haddii tahriibkiisii odaga ay u hirgalo oo caasimadiisii uu ku noqdo, iyo haddii inta tahriibka uu ku jiro Ruushka ay ka war helaan oo ay si fiican u garaacaan. Haddaba wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.